Wabarakaatu. Halkan waxaanu ku fadhinaa anigoo ah Saleebaan Xaaji Maxamed Samatar iyo Aadan Cabdilaahi Shuuriye oo ah guddoomiyaha miidiya. Halkan maanta waxaan iskugu yeernay saxaafadda, waanu doonay inaanu ku muujino press conference shirkii Khaatumo 2 ee baryaha kanba ka socday madasha Taleex ama degmada Taleex ee gobolka Sool, degaamada SSC, ayaa maanta ergooyinkii waxay soo afjareen go'aamadii ay baryaha kanba u fadhiyeen oo ay ahayd inay ka soo go'aan bixiyaan, ka soo taliyaan, go'aan cadna ka soo saaraan arrimihii ahayd inay bulshada ama shacabka SSC ay baryahanba ay doonaysay inay aayahooda ka tashadaan. Sidii ay arrimahaas falanqayntii arrimihii lagu jiray go'aan laga soo saaro ayaa maanta go'aankii ugu dambeeyey ka soo baxay. Insha Allah billahi tacaala waxaanu jecelnahay maanta inaanu idiin bayaamino go'aamadii ka soo baxay shirweynihii Khaatumo 2. Waxaana ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha miidiyaha oo arrintaas si tafatiran qodobada inoo akhriyi doona, waa Aadan Cabdilaahi Shuuriye. Aadan, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Salamaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda saxaafadda, shacabka SSC meelay joogaanba, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa Saleebaan Xaaji Maxamed kaga dhawaajiyey, waxaan hadda rabaa inaan idin akhriyo shirkii Khaatumo baryaha ka socday magaalada Taleex oo sidaad la socotaan furmay bishii December 26-keedii. Saddexdii casho u dambeeyana ergooyin ka kooban ilaa 400 ku dhowaad oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda dalka ay ku lahaayeen dood iyo falanqayn dheer oo 3 casho socotay. Waxaa maanta ka soo baxay go'aamo aada muhiim ah oo runtii la odhan karo waa maalin aada ugu weyn bay noqonaysaa maanta shacabka SSC, deegaanka SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Go'aamadaas ayaan insha Allahu idin akhriyaya. Bishu maanta waa 10 bishii koowaad sanadkii 2012. Waa war-saxafadeed ka soo baxay shirka Khaatumo ee lagu qabtay magaalada Taleex. Ergooyinka shirka Khaatumo 2 ayaa maalintii labaad ka dooday ajendihii shirka shirweynaha Khaatumo 2 ee lagu qabtay magaalada Taleex. Waxaa saaka howlahoodii kasii watay madasha shirka dhammaan ergooyinkii oo ka koobnaa ergooyinka gudaha iyo qurba joogta. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa ergooyinku u codeeyeen oo la isla qaatay go'aamo aada muhiim u ah oo masiirka deegaamada Sool, Sanaag, Cayn. Waxaa ergooyinku fadhigii saaka ugu codeeyeen in deegaamada Sool, Sanaag, Cayn loo sameeyo maamul goboleed u gaara oo mas-uul ka noqda aayaha deegaanada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Go'aankan iyo go'aamo kale oo muhiima waxaa lasoo hordhigayaa shirweynaha berrito markuu furmo insha Allahu tacaala oo laga ansixin doonaa. Laakiin go'aankaas waa la isla qaatay, ergooyinkii way ansixiyeen, shirweynahana berrito dib loogu celin doonaa. Maanta waxaa mada shirka iyo berdaha weyn ee shirku ka socda ka muuqday runtii farxad, dabaaldeg, raynrayn aada iyo aada u qurux badan, iyadoo jidadka magaaladana sidaad idinkuba arkayseen ay baabuur iyo dad aada u faraxsana ay marayaan oo ruxaya calankii dalka Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn aadna taariikhda ugu geli doonta ummadda Sool, Sanaag, Cayn. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan haddana ku celinayaa Saleebaan Xaaji Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa go'aamada, waa siduu inagu sheegay go'aamada Aadan Cabdilaahi Shuuriye. Waa go'aamo dhaxalgala, waa mid la sugayey, waa mid in badan loo fadhiyey, waa mid si badan si tafatiran looga fakeray, waana mid maanta shacabka SSC meel walba ay joogaan ku farxi doonaan. Waa maalin qiimo badan insha Allah billahi tacaala. Waxa weeye shirka weli wuu socdaa, arrinkuna halkiibuu ka sii socdaa. Faahfaahintii iyo magacii maamul goboleedka iyo howlaha dambe iyo sida loo dhisi doono iyo sida iskugu dhici doonana gadaal baan iskaga sheegaynaa. Halkan waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sida ay noogu soo taanideynayaan, siday uga warsugayaan shirkan Khaatumo ee taariikhiga ahaa ee muddadanba ka socday magaaladeennii taariikhiga ahayd ama caasimadii ugu horreysay Soomaaliyeed ee Taleex, iyo shacabka SSC adduunka meel walba ay adduunyada dacdadeeda ka joogaan baanu ugu taaniideynaynaa uguna hambalyeynaynaa. Saxaafadda Soomaaliyeed ee dhammaan iyaguna sida tafatira nooga soo qayb gashay press conference-kana joogtana, aad baan iskugu hambalyeenaynaa. Sidaa iyo guul iyo warka dambe aan insha Allah wixii ka dambeeya idinla socodsiin doonaa. Wassalaamu calaykum.
Wax yar baan ku darsanaynaa.
Shirkan taariikhiga Khaatumo 2 wuxuu ka bilaabmay degmada Taleex 26-kii bishii November ilaa iyo maanta oo bishu tahay December 8 tahay, oo ah muddo hadda 12 cashi ah baan filayaa inay tahay. Maanta bishu waa 10. Aad baad su-aasha ugu mahadsantahay aad weydiisay. Waa run, shirku wuxuu bilaabmay December 26-keedii, maantana waa January 10-keedii, waa bishii koowaad, bishii January 10-keedii weeye. Shirkuna hadda wuxuu socday muddo ilaa 14 cashaa buu socday. Muddadaa uu socdayba waxaa lagu jiray gorfeyn, waxaa lagu jiray doodo, waxaa lagu jiray in la analyse gareeyo situationka iyo siday wax yihiin. Hadallo badan iyo dood badan iyo qorshe badan baa socday. Markay soo dhammaadeen ayaa waxaa go'aamada loo saaray in ay ka soo talabiyaan oo go'aan ka soo gaadhaan muddo 3 casho ah ergooyinkii loo xulay inay go'aamada laysla soo gartay ay go'aamiyaan oo ay ka soo saaraan exactly go'aan cad. Go'aankiina waa kanaynu maanta helnay oo Aadan Cabdilaahi Shuuriye hadda inoo sheegayey oo inoo akhriyaya hadda iyagoo tifatiran. Marka saddexda cashay hadda fadhiyeen, go'aamadii laysla soo gartay ee soo socday bay ahayd in la dhammaystiro oo laysla soo gaaro. Maantayna soo gabagaboobeen kuna soo dhammaadeen guusha iyo sida go'aamada loo akhriyay. Waxaan halkan uga hambalyeenaynaa, haddaanu nahay shacabka SSC ama shirka Khaatumo qabanqaabadiisa mas-uuliyiinteedii iyo hadduu Ilaahay ku leeyahay howlwadanayaashii iyo dhammaan shacabka SSC, waxay halkan uga hambalyeenayaan dowladda federaalka iyo dadkii nooga soo tahniideeyey arrintan iyo shirka kan aan ku jirno iyo sida wanaagsan u socday iyo sida dadku masiirkooda iyo ayahooda uga tashanaya aada u soo dhaweynayeen iyo siday doonayeen inay nabad ugu soo dabaalaan degaamada tan baanu aada uga hambalyeenaynaa. Waxaanu kaloo aada uga hambalyeenaynaa dadkii reer Laasqoray, hadduu Ilaahay ku leeyahay Baran, maasha Allah, gobolka Sanaag dhammaantii hambalyaday noo soo direen iyo gubaabadeenna gubaabinayeen iyo dhiirigelinteenna dhiirigelinayeen. Waxaanu leenahay anaguna waanu ku guulaysanay, idinkana waydi suganaa haddii waa bidmo. Buuhoodle shacabkii joogay meel walba ka maaragtay arrinta ka saboorgaraynayay, Laascaanood ilaa iyo Gaalkacyo, shacabkii Gaalkacyo baaqa soo diray ee u tahniideynayay shirkan Khaatumo iyo go'aamada ka soo socda insha Allah, iyo dhammaan jaaliyadaha dibadda meel walba ay joogaan iyo Soomaali weyn oo dhan iyo cid allaaliya ciddii maaragtay na garab taagneyd ee na saboorgaranaysa. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajeynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Thank you very much. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkan taariikhiga ah ee Khaatumo 2 ee muddada ka socday Taleexa ee bilaabmay Noofembar 26-keedii oo maanta oo 28 aynu joognana soconayay, maanta bishu tahay 10 oo December ah, oo muddo ilaa iyo soconayay 14 cashaa soconayay.
Xusuusinayaa dhammaanteen go'aamadii maanta la ansixiyun baan anagu idiin akrinay. Go'aamada iyo kuwo kaloo badanna doodahoodii way socdaan oo waxaa laga ansixin doonaa shirweynaha. Waxaanse idiin sheegayaa inayan weli fari ka qodnayn oo halkaas shirki kasii socon doono oo hoos loo daadegi doono oo qaabkii iyo haykalkii iyo wixii la gudageli doono. Marka intan wan yaro hordhaca aanu idiin sheegnay weeye, laakiin shirkii wuu socdaa, khatinkiisa iyo wixii dambe kasoo kordhana insha Allah goobjoog baad u noqon doontaan, waanu idinla socodsiin doonaa. Maalin walba wixii kasoo baxana waa inoo halka kan, waana idiin soo gebagabo, waana idin soo gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baadna u mahadsantihin.